Wafdidan ballaadhan uu hogaaminayay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isugu jiray murashaxiin, cuqaal iyo waxgarad ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Beer, Unuunley, Dhakool, Magaalo Yar, Gaatama iyo degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Ujeedka socdaalka wafdidan ayaa ahaa ku baraarujinta doorashada iyo siday u dooran lahaayeen afartan murashax ee kala ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Suldaan Jaamac Nuux, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer iyo Cabdirashiid Guumbe oo ka sharaxan xisbiga Wadani. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidani, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda ugu hiilin doonaan murashaxiintaasi.
Waxaan kula dardaarmayaa maalinta codku inagu dhowday, haddii Alluu ka dhigo, afartaa musharax ee degmadan u dhashay inaad codka siisaan.
Afarta xildhibaan sidaa nooga soo dhowayseen baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaannu idin leenahay ilaa aynu Xirsi madaxweynaha ku sugno yaynaan ka caajisin.
Waxaa inoo ballanaa afartaa xildhibaan waxa weeyaan inaynu xilis ka saarno si aynu maanta isbeddel la mahadiyo aynu u gaadhno.
Murashaxiinta waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Cashadii dhoweysay sharciga calafku taageeray cid kastoo ka mida beelihii iyo culimaaudiinku, cashadii ay kulmeen ee talada caynka lagu giijay, cududda iyo maantiyo caqliga laysku wada raacay, codkar iyo cuqaaliba shir ay cimid ahaayeen, Cabdilaahi ina Yuusuf iyo curadka ina Jaamac Culay iyo Cabdirashiid ayaa calanka loo dhiibay. Waa niman in yaraan ceeb lahayn, cuudna soo doonan, cilmi iyo aqoon waa ragaan cidi ku gaadhaynin. Waa niman caqligu taam iyo oo caadi loo xulay, aan cidna yaanu kaa marin codkii caadi uga fiir.
Codkayagu waa diyaar, inamadayaduna waa foos.
Cod iyo taageero iyo garabba waan idiin nahay, rag iyo dumar.
Waxaynu u doorannay inaynu magaceenna soo saarno iyo qarannimadeenna.
Huluuley waa Waddani, way ka soo guurtay xusbiga 7da sannadood madaxa u rucinay abaalmaceliyaha waanu.
Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed waannu soo saaraynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Maalinba nin baa le, maanta idinkaa leh, sidaa niyaddiinna u sheega.
Burco waanu gilgilay, Burco waanu gilgilay. Afartaa xildhibaan waxay ka noqdeen laambad cad. Waa inaad tuulo waliba laambad cad noqotaa oo ay ka muuqataa tuulada kale.
Iyo dabadba inaannu isku raacnay labada musharax ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac.
Waa kuwii lagu hubay inay wixii xukuumadda nagaga maqan ka keenayaan.
Afarta musharaxba waanu soo dhoweynaa.
Waynu israacnay, sidaa Ilaahay aynugu guulaysiiyo oo aynu soo baxno.
Reerku wuxuu u hayaamay xusbiga Waddani.
Nin walaba kaarkaaga isku xidho, soo dhowayso.
Cabdilaahi Dheeg iyo Suldaan dhiiga loo shubo.
Waa in haddii Eebba xugmaya aynu meel wada marraa, waa inaynu sidaa isugu xidhnayna, sida aynu maanta isugu xidhannahay sidaasaynu isku ognahay.
Waxaannu ka soo guurnay xisbiga UCID, annagoo u soo guurnay xisbiga Waddani.
Maadaama aan anugu ahay hogaankii xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan waxaan halkan aan ugu imi tolkay iyo waxa weeye taageerada waxa weeye xisbiga Waddani.
Ciddii kulle la isku raacay isku raacnay ayaa kow ka ah inaan soo raacno labada xildhibaan ee waxqabad ku suntan, hadday ta deegaamadii, hadday ta guud ahaan gobolkaba. Xildhibaan iyo tiimka ayaan ku soo biiri doonaa, iyagaan dhisanaa.
Inasaa xildhibaaneen ay yihiin kuwa maanta reerka u dhaamin karaya, waxa weeye ina mateli karayaa.
Musharaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdirashiid Guumbe oo iyaguna la hadlay bulshada deegaanada ay gaadheen waxay uga mahadnaqeen soo dhoweynta u sameeyeen.
Waxaan soo dhowaynayaa uuna mahadnaqayaa dhallinyarada faraha badan ee xusbiyada UCID iyo Kulmiye ka soo digarogtay ee maanta madashan inaan ku soo biiray. Reer Qoryaale maanta farriin bay direen, dareenkooda iyo qalbigooda waxa ku jiray muujiyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo milgaha leh ay sukaayo barbar taagteen xildhibaanada iyada halkan maraya. Degmada iyo deegaanada aanu ka soo jeedno xuquuq badan bay qaranka ku leeyihiin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa xuquuqaha dhiman ee qaranka ku qabyada ah inaannu insha Allahu miis walba u garaacno, madal kasta isu taagno, taasaa idin noo ballana.
Doorashadan ujeeddadeedu ma aha Cabdilaahi iyo Suldaan iyo Cabdirashiid iyo Rashiid Guumbe in shaqo loo doono ma waa xidhiidhka bulshada iyo dawladda ciddii isku hayn lahayd ee shaqadii dawladda iyo adeeggii ay bulshada uga baahnayd ciddii isku xidhi lahayd weeye. Marka waxaynu u baahannahay codkiinna maalinta 31-ka bisha murashaxiinta aad maqasheen ee laysku raacsan yahay ee guushu ay ku jirto codkeen inay midayno in qof walba uu ku hubsado.
Dadku waxay doonayaan isbeddel, dadku waxay doonayaan isbeddel. Annaguna insha Allah waxaanu hoggaamin doonnaa isbeddelkaasaan hoggaamin doonnaa oo aanu cod badan idinkaga heli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashadii way taaganta. Laba arrimood baa ogaanaysaa reer Qoryaalow. Markaad meesha gasho intaanad ka soo bixin laba warqadood baa lagu dhiibayaa. Warqadi waa golaha deegaanka. Haddaad magacaygoo keliya sheegtaan oo tirahdaan Suldaan, Suldaan haddaad tirahdaan waad garanaysaa. 113 lambarkaana ogaada.
Cabdilaahina waa diinka.
Afarteeda musharaxna waxaanu nahay musharaxiintii xisbiga Wadani. Idinkana waxaan idinka doonaynaa, dadweynow, inaad noqotaan xisbiga Wadani ku abtirsataanoo musharax kastoo xisbiga Wadaniya ay soo dhowaysaan oo taageertaan oo u hiilisaan baan idinka rabnaa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil iyo siyaasi Muniir Axmed Cigaal waxay bulshada deegaanadaasi kula dardaarmeen inay doortaan murashaxiintani, sibay yidhaahdeen ay u sameeyeen isbeddel iyo horumar.
Waxaanu halkan ku gelbinaynaa musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka uga sharaxna. Waa musharaxiin qiimo leh oo runtii maanta gelgilay. Haddaad arki lahaydeen magaaladii Burco maanta aad iyo aad iyo aad u gelgilay oo muujiyey maaragtay awood aad iyo aad u badan oo magaaladii ay ka yaabto layidhi Kulmiyaa yaabay.
Afarta xildhibaanee halkaa maraya waxaan hubaa in ay wax badan ka bedeli doonaan deegaanadan. Doodiinay golayaasha geynayaan, shuruucaha halka lagu qaybinayay ka jebinayaan, wixii deegaanadan u dan ah bay ka hadlayaan.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin sida taageeradiina isula barbartaagteen xildhibaanada afarta ah ee nala socda iyo labada kale ee iminka aan joogin. Lixdaasuba Waddani bay u sharaxan yihiin oo degaankay ka soo jeedaan. Inaa xisbiga Waddani taageerteen waa ku mahadsantihiin. Waa xisbigii isbeddelka. Wixii aa ka weydeen ee ku hungowdeen xisbigii Kulmiye, Waddani baa ka helaysaan. Waddani idin odhan maayo fartiina eedaysaan. Waddani waa xisbigiinnii buu noqonayaa. Waddani dawlad loo dhan yahay buu dhisayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.